Dhallinyarada madagta ah oo ageydka ah, 20 jir ilaa 40 jir, hadduu Shabaab jiro, hadduu ciidamada xoogga jiro, hadduu miyi jiro, geel dhaqanaa, qorigiisa meel nin walba meeshu fadhiya qorigiisa ka soo qaato. La geli maayo dacwad dambe, hadduu dambe oo laga warsugaayana male. Waxaa laga hortegayaa kuraasta baarlamaanka oo imaanayso ama yacni Xamar lagu qabanayo inuusan Xawaadle ka qayb noqon ilaa maa hasha maandeeq sad iyo saamiyay leedahay. Sadeedu waa dhulka, saamigeedana waa qarib wadaaggeeda. Aalta Jubba kuraasaan ku lahay 68-dii, Baasta Jubba kuraasaan ku lahay 68-dii, Banaadir kuraasaan ku lahaa, Hiiraan Gugundhabe iyo Xawaadlaa loo kala qaadanayey, 12 kursi bay ahaayeen. War hadda oo wakhtigan la joogo oo ninkii shalay kursi lahayn oo sideedda kursi haysto, kii shalay halka kursi lahayna 14-ta kursi haysto, Xawaadle maxaa sideedda ku ooday? Waxaa sideedda ku ooday, waxaa sideedda ku ooday, waxaa sideedda ku oodaan idiin sheegayaa. Nimaana ila dhalan ama aanan idhalin ayaa la watay oo Mandheer soo qaatay. Maamulkan Hirshabeelle waxaan ku leenahay laba wiil iyo gabar, laba wiil iyo gabaraan ku leenahay. Labada wiil iyo gabarta geedaha cisala u yar yaaqaan u weyn, ruudkooda damba waa Xawaadle. Waxa Xawaadle rabiina ku qasban yihiin. Mukulaal madow kama noqon karaan Hirshabeelle. Waxaanan looga noqonin mukulaal madow. Guuto, saddex guuto ay lahayd Hirshabeelle, laba guuto Abgaal iyo Habargidir iyo intii isxulufaysan jirtay ayay u badnaayeenoo dagaalkii dowladda dhaxal lagula diriraayay ka qayb galeen. Waxaa ka nabad galay guutada Beledweyne oo Xawaadle hoggaankeeda iyo ciidankeeda uu leeyahay iyo Gaaljecel. Labadaa halkaa guuto oo shanta degmo kala jiro xobog lagu kala badnaadee ayaa ka nabad galay. Nin shalay qabiil u dagaalamayna qaran ila wadaagi maa, waaba haddii qarannimo lagu tireedishaanan gobolka imaan karin, Xasan Dhicisoo baana imaan karin, Maxamed Cali Caadlaan imaan karin, Hirshabeellaan la qaadan karin. Taas waa middaas. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka haddou daninaayo Central Region, haddou daninaayo Hiiraan, haddou daninaayo beesha Xawaadle, wixii uga maqan Mariixaan, Xawaadle waa yaqaanaha dhaqanka Mariixaan ha aado. Haddowna aadayn gooray xeeriya faldhaan kala dhacaan ay kuraankureeya laangaabya asiga isku ooday inuu la bahaan mar saddexaad ku celinaya. Dhallinyaradiinnan dadka idinkaa u madaga, dadka idinkaa u madag ah, madagna xoogaa lagu bixiyaa. Hal la waayo jid la maro, dacwad dambe oo la gelaa ma jirto. Hadda wixii ka dambeeya waa reaction, gacanka hadal waay. Idinkaa dadka u xooga, idinkaa dadka u dhalinyaro ah. Muruf Daare, Xundubay, Caare, Cabaad Weerey, Cagadhiig, Godogodiya Guushaa, Yuusuf Cali Yuusuf, Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Faarax Caydiid, intaba rag Xawaadlaha hor socdo, cadow Xawaadoo dulliya duxaya diilaha. Rag Xawaadlahana waa ka hortageen, rag Xawaadlahana waa ka hortageen. Raggii maanta ka hortegi lahay baad maanta tihiin idinka. Waa in ay dhacdaan no way to run, there is no road to run. Ma jiro jid la maro, mana jiro jid lagu ordo. Waa in la dabgiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.